Waxaan fariin oon hawada u marsii lahaay gabadhaas haddii magacii laga bedelay ay magac kala wadato iyo hadday hooyadeed inay ahayn Faadumo Maxamed Cilmi Xuseen aynan aqoonin ay ogaato dadkii yaqaanane ay maxaan kuu sheegahay fimilkaasna yaqaano gabadhaas inay habargooni tahay taqaano oo kolley waa fimil weyn oo qabiil weyn ka dhashay. Waxaan u codsanayaa ina gabadhaas hooyadeed waa u ilxun tahay, way xanuunsan tahay, wax badanay ku fikirtay, wax badanay ooyeysay, inay maxaan kuu sheegaa ay la soo xiriirsiiyaan gabadhaas hooyadeed. Hadday laga dhaadhiciyo inay hooyo kale ay dhashayne ayna hooyo kala dhalin, hadday nooshahayna maqaalan waxaan ku maqalnay inay nooshahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijka aad ku arkayseen, muuqaalkani waa mid xanuun badan. Marka la kala tago dhib weyn ayaa ku dhaco hooyooyinka amba aabbaha, waxaase ka sii daran xanuunka carruurta haya. Waa la kala qaadanaa, waa la kala qarsanaa, mararka qaar waa la isku diidaa ama waaba isweynayaanba. Qisadan xanuunka badan ee uurkutaalada iyo murugada leh intaan u gudbin marka horeete, haddii aad igu cusub tahay igu soo biir oo YouTube channelka subscribe dheh, gambareelka fur, muuqaalka share garay, meelo badana gaadhsii saaxiibayaal. Aadaan kuu jecelahay, waa mahadsan tahay. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jira ila joogana qalbiga, saaxiibada qalbigaa tahay, hal qaanad ayaan ku jirnaa oo ah inaan ajir wada raadino, dadka wada caawino. Mahadsanideen.
Magacayga waa Dhaqan, waxaan kaa soo wacay wadanka Sweden.
Dhaqan, barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa inuu yahay barnaamijkii baadigoobka ee baafinta ee Ilintir.
Si fiican.
Haye, yaa baadigoobaysaa bal maanta?
Waxaan baadigoobayaa gabar walaashay ay dhashay oon muddo aan ku haminayay inaan baadigoobo, anigana waxba anoonba kasinba la waaye.
Haye, gabadha ilaa iyo goorme ayay maqan tahay?
Gabadha waxay maqan tahay 28 sano.
Gabadha yaa dhalay?
Walaashay Faadumo ayaa dhashay.
Gabadha walaashaa Faadumo ayaa dhashay. Faadumo maxaa loogu daraa magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa dhashay Faadumo Maxamed Cilmi Xuseen.
Gabadha aad raadinaysa magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Gabadha aan raadinayo waxaa magaceeda lagu ogaa in laga bedelo iyo in kale lama ogo, Mulki Cumar Daa'uud Xasan.
Waa meeqa sano jir xilligan?
Xilligan 28 jir, 29 jir ay u qiyaasan tahay.
Goormaa idinkugu dambeysay? Muddada ay maqan tahay oo aadan warka hayninna waa imisa?
Wallaahi siday warku igu soo gaaray anigu waxba ma kasin ay walaashay igaga sheekaysay 91-dii miyaa mase 90-kii ayaa ugu wardabaysay.
Maxay tahay sababta adiga aad u raadinaydo oo hooyadeed iyo ehelkeeda kale ay u raadi la'yihiin?
Waxaa waaye anigu bulshada iyo waxaa uga badnaa sida maxaan ku sheega baadigoobyada aan ula socdo, sida maxaan ku sheega mar walbana markaan arka baadigoobkaada iyo dadku sida isku heleen aad ayaa u dinqaday. Ayadana waa qof xanuunsano waa yeel marka ka bacdi iska ah, marka anaa isku xil saaray inaan baadigoobo.
Walaasha waayeelka ah halkay joogtaa oo ay ku sugan tahay hadda?
Waxay joogtaa wadanka Soomaaliya, Hiiraan, Beledweyne.
Hiiraan ayay ku sugan tahay.
Mhm.
Waa aadan kuu fahmay. Aan u soo laabanna marka, nooga sheekay qaabka gabadhan lagu waayey, sida ay ku maqan tahay, xog naga sii bal.
Waxaa lagu waayey gabadha aabaheed iyo walaashay way isguursadeen waqtigii dowladdii oo asagana askari ayuu ahaa, degmada Buulo Burto ayuu ka ahaa askari, ayadana degmadaasay deegaan ku ahayd.
Haye.
Markay isguursadeen sidai maqaalaha igu soo gaartay waxay dhacday askarigii marka wuxuu qabay gabar kaleetood Uu qabay ayaduna kuma ogeyn.
Haye.
Isku dhac ayaa ka imaaday markay ku ogaatay inuu xaas iyo caruur kaletood uu leeyahay. Kabacdi isku dhacii iyo dowladii oo burburtay ayaa kulmay. Asna wuxuu yidhi gabadhaydii isii madaxaadana meeshaasaan kugu siina, saasaa walaashay gabadhii looga qaatay.
Magaaladaas magaaladay ahayd?
Magaaladaas waxay ahayd gobolka Hiiraan, degmada Buuloburto.
Waa gartay. Markaas kadib maxaa dhacay?
Walaashay gabadhii sidii markii looga qaatay, ciddan deegaankeedu wuxuu ahaa gobolka Gedo, Beled Xaawo, oo deegaankooda hore asal ahaan ay kasoo jeedeen ayuu ahaa.
Haye.
Wadankiisii ku noqday. Sidii walaashay gabadheedii gacanteeda uga baxday iyadoo sanad iyo 8 bilood jirto oo aad u yar. Magacay ku ogeedna uu Mulki Cumar Xasan Daauud uu ahaa, Daauud Xasan uu ahaa. Muddo kadib mar labaad ayay baafisay, dad baa lacag uga qaatay, lagumana guulaysana, waa lagu guuldaraystay.
Haye.
Marka qabiilkiisii ay taqiinay, magaciisii ay taqiinay, hooyadiisay taqiinay, islaantay ku ogaatay oo ilmaha u dhashay ayay taqiinay, wax badanoo xoga ayay haysay. Saas daraaddeeda ugu dhiiraday inaan anigu baadigoobo marka.
Noo sheeg marka qabiilkiisa, hooyadii magaceeda, intaa ka taqaanid noo sheeg si ay isku aqoonsadaan ama gabadhu ay u aqoonsato waxaa la raadinayna ayada tahay maqan.
Asiga waxaa la yidhaahaa Cumar Daa'uud Xasan, wuxuu ku magac dheeraay Cumar Tuure.
Haye.
Hooyadiis waxaa la dhahaa Cabdiyo Cismaan Warsame, hooyadiis la dhahaa, asaga dhashay.
Haye.
Islaantiisa waxay u lahaaday gabadha uu qabay ay bahweynta aheeday ayadu ka dambaysay, siday ii sheegtay oo bay ku ogeen. Afar cunug ayay u laheeday markay ogaatay. Waxaa la yidhaahaa Xaawo Cismaan Sugaal. Xaawo Cumar Sugaal, yaa qaldamin, yaa qaldamin.
Waayahay. Waa gartay, qabiilkiisa way taqaanay.
Ha, qabiilkiisa way taqaanay. Qabiilkiisa waa Mariixaan, wuxuu ka sii yahay qolada la dhaho Uurmidig.
Walaashaa Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda noo sheeg.
Walaashay Soomaali waxay ka ahayd qolada la dhaho Xawaadle.
Waayahay. Wax sawira oo gabadhaas hadda laga heli kara ma lahan sida ay sheegayso, marka aadaan u fahmay, ma la heli karaa sawirka walaashaa?
Walaashay anugu hadda sawir kama haayo, laakiin haddii la raajo waa la heli karaa, laakiin hadda anugu kama haayo sida la taagan yahay, laakiin waa la heli karaa haddii
Bes haddii Waaya, waqti badan ma hayno. Adiga sawirkaaga ayaa hadda shaashadda saaraynaa si markaasi markaa hadlaysa dadku ay ku arkaan, kadibna qaabkaas ayaan ku raadin doonaa. Gabadhaas haddii ay ku daawanayso amba aabaheed uu ku daawanaya amba familkaas ay ku daawanayaan, maxaa fariinu hawadu marsiin lahayd?
Waxaan fariin oon hawada u marsii lahaay gabadhaas haddii magacii laga bedelay ay magac kala wadato iyo hadday hooyadeed inay ahayn Faadumo Maxamed Cilmi Xuseen aynan aqoonin, ay ogaato dadkii yaqaanane ay maxaan kuu sheegahay fimilkaasna yaqaano gabadhaas inay habargooni tahay taqaano, oo kolley waa fimil weyn oo qabiil weyn ka dhashay. Waxaan u codsanayaa ina gabadhaas hooyadeed waa u ilxun tahay, way xanuunsan tahay, wax badanay ku fikirtay, wax badanay ooyeysay, inay maxaan kuu sheegaa ay la soo xiriirsiiyaan gabadhaas hooyadeed. Hadday laga dhaadhiciyo inay hooyo kale ay dhashayne, ayna hooyo kala dhalin. Hadday nooshahayna, maqaalan waxaan ku maqalnay inay nooshahay.
Waayahay. Ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan aynu ka sugayno inay qarxiyaan oo meelo badan ay gaarsiiyaan, oo ah dadka barnaamijkan qaybta ka ah ee aan jecel lahay, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay siday dadka iga horreeyayba u caawiyeen ay ugu farxiyeen inay iiga farxiyaan anigana insha Allah waxaan rajaynaya meelo badan ii gaarsiin doonaan. Maxaan ku sheegahay sidii ummadii horeetood ay isku heshayna aan isku heli doono aniga iyo ilantan habaryarta u ah.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa lambar shaashada lagugu qoro oo lagala soo xiriiro oo WhatsApp leh. Lambarka noo sheeg.
Kan aa laygu soo qori karaa aan kaala hadlaayo hadda oo kuu rajiisgaraysan yahaan u malaynayaa. Kaasaa WhatsApp iile oo iimo iile oo wax walba iile.
Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa. Waxaan jeclaan lahayn in aad dib u hesho gabadhaas oo walaashaada murugsan ee qofka weyn oo xanuunsan ee miyiga jirtana ay faraxdo oo ay hesho insha Allah.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Aad aan kuugu mahad celinayaa adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaantiinba iyo asxaabta kugu xiran oon anigu kow ka ah.
Aada u mahadsan tahay. Muuqaalkan ma dheeraynayno, waa soo gabagabaynaynaa. War Ilaahay dartii uga farxiya, Ilaahay dartii uga farxiya, Ilaahay dartii uga farxiya oo caawiya. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.